Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kala qabsaday nin hadda dhintay oo marxuum ah oo weliba weli dhulka yaala, dadkiisana aanan lahaynin, iyo nimankii dhacay? Waa dileen horta ninkan dhalinyarada ah, nafta ayay dhaafiyeen manaxayaashan, laakiin arrin cusub waaye oo aan uga digayo dadka kale inaysan ku dhicin. Sidoo kaleetana aan ku codsanayo in ninkan oo weli meeshii yaala oo tabeelaha ah ciddiisa in la gaarsiiyo muuqaalkan, sawirada caddeemahoodan Telegramka laga arko. Walaalkan Soomaaliyeed laba xabadooda lagu dhuftay, laakiin ka hor inta aan la dilin waxay nimanka weydiiyeen in moobeelka uu ku wareejiyo si ay u qaataan. Hase yeeshee ninka moobeelku waa ku adkaaday, waa diiday, kadibna dhulka ayuu ku dhuftay moobeelkii. Marka shaashadiyaa burburtay sida ay goobjoogayaasha inoo sheegeen. Waxaana arrinta yaab kale ay tahay, markay nafta dhaafiyeen moobeelkii oo shaashadiisii ay burbursan tahay ayay waxay u saareen halkaas xabadka ah. Halkaasuu moobeelka hadda u saaran yahay isaga oo weliba meyd ah walaalkan Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa marka in laamaha amniga ay aaggaas ku baxaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, kana war doonaan walaalkan nafta la dhaafiyey, meeshan ay ka qaadaan haddii aysan awoodin inay soo qabtaan nimankii manaxayaasha. Intaas bal Ilaahay ha garasiiyo, hana ka gaaraan. Tan kale, shacabka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay iyaguna inay ka qayb qaataan sidii ehelkiisa loo heli lahaa ninkan. Dhinaca kale marka, haddii wax dhiib lagu dhaho walaalkeeyo, naftaada ka qaalisan. Moobeelka ugu weyn adduunka ee lacagta ugu badan laga bixiy hadda, iPhone dadka dhahaan, waa iska lacag aad u yar oo ogtihiin, 1500. Sax waaye, nafta 1500 way badanta, laakiin nafta kama badna. Iska yar markaa dhahay saasaan ka wadaa micnihi. 1005 ilaahu sanad ku aruuri ama maalin ku hel, waa hele, laakiin nafta hal mar haddii ku dayso waa ku daysa, soo laabasho ma laha. Marka isku dhejinin, iska dhiib, ha qaato, dibaa laga soo qabanaa, waa laga qaadaa, ciqaabtiisuu muteysanaa, xabsiguu galaa, asagaaba dhibaato kaaga dambeynaya. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya in lasoo qabto manaxayaasha saan yeela wiilka ehelkiisana ahayn. Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan.